Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaa kale oo uu sheegay in ay hadda ku guda jiraan wadatashiyadii iyo kulamadii ay la lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaanu sheegay in miisaaniyaddan hadda gacanta ay ku hayaan noqon doonto mid tii hore ka badan, islamarkaana u samaysan si nidaam casri ah oo sida caalamka u samaysta. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Miisaaniyaddan waxaa farxad noo ah inaanu dhinac wadayno inaanu samayno budget preparation module oo aanu ku diyaarinayno sida dadku la wada socdaan. Inihii dambe waxaa si rasmiya aan ugu shaqaynaynay FMIS ama Somaliland Financial Management Information System, barnaamijyada iswada ee maamulka maaliyadda, annagoo hore ugu dhaqaajinay kharash bixinta iyo dakhliga. Sidoo kale ku wadna imanka inaan ku diiwaan gelino hantida, islamarkaana iminkana aan ku diyaarinayno miisaaniyadda qaranka. Waxaa aada iyo aada farxadii ah in aanu soo saarnay prioritieskii ama mudnaanshaha miisaaniyadda qaranka doorkan siyaasadda miisaaniyaddu halkii xoogga saarayso, annagoo ka soo dheeganay qorshaha horumarinta labaad ee qaranka, guddida siyaasadda miisaaniyaddu ka soo dheeganay buuggii xisbiga Kulmiye ee aan doorashada ku gallay, annagoo ka soo dheeganay talooyinkii iyo soo jeedimihii madaxweynuhu noo soo jeediyey, annagoo ka duulayna Millennium Development Goalska adduunyada ay isticmaasho iyo Sustainable Development Goalska, in aanu soo saarnay mudnaanshiyaha waxyaabaha miisaaniyadda qaranka iyo siyaasadda miisaaniyadda ee sanadka 2019-ku ay siinayso mudnaanta. Waxaan si dhow uga codsanayaa xildhibaanada, waxaan aad iyo aada uga codsanayaa baarlamaanka oo si fiican aan u wada shaqeyno, gaar ahaan gudda dhaqaalaha, in iyaguna gacan buuxda arrimaha naga siiya hirgelintooda. Sidoo kale miisaaniyaddan waxay kaga duwantahay miisaaniyaddii hore. Waa markii koowaad aan isticmaalayno charts of accounting ama sumadda caalamiga ah ee ah kharash iyo dakhliba, oo taasoo maxaan ku dhahday khubarada wasaaradda maaliyadda iyo cidda taageerta hadday World Bank tahay, oo ah International Monetary Fund standardka charts of accountingska dunida laga isticmaalo. Waa markii koowaad ee si rasmi aanu isticmaalayno.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu rajeeyey in miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2018-ku ay sideedii u soo baxdo, isagoo shacbiga Somalilandna ugu baaqay in ay cashuuraha iska bixiyaan. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddana waxa uu ku amray inay dardargeliyaan howlaha dakhli ururinta.
Waxaa muhiimad gaara leh oo aan ku faraxsanahay in miisaaniyaddeenna aan rajaynayno sidii aynu u dorosnay inay u soo baxdo, anigoo codsi dheer u diraya dhammaan shacabweynaha kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland inay cashuurta iska soo bixiyaan, saraakiisha iyo madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee ku mashquulsan islamarkaana hawshoodu ay tahay inay ururiyaan dakhliga inay gacan buuxda ay siiyaan.